My name is Lois Kenye, the founder of STOS, Save to Serve. We are partnering with the Border Police Patrol.
Aisha, Aisha, haye, maanta maxaa jira?
Being able to bring services in the
Maanta waxaa jira meel waxaan joognay camp oo National Police ay ku daaweynayeen dadka. National Police iyo waxaa isku xirmeen qolooyin badan baa isku yimaadeen, National Police Border, National Police, County Government iyo waxaa isku yimaadeen, maxaa la dhahay, Good Life kuwa la dhahay, eekana daawooyin bixinayaan. Maanta la saddexa yaa waxaa la bixinaya shicibka daawooyinka. Waxay samaynayeen dhakhaatiiraa joogeen free ah, dadka waxaa lagu arkayay bilaash, dhakhaatiirta bilaashkay u baahnaayeen daawooyin aad u fiican oo dhakhtar kasta wuxuu qofka ku soo arkay uu ka daaweynayana waa la siinaya oo dadka bilaashay ku qaadanayeen. Maanta marka la saddexay socotaa arrintaa ayada, maanta la afaray socotaa, maanta u dambaysaa.
Waa gartay. Caaisha, bal iiga waran faraq intee la eg ayaa u dhexeeya NHIF iyo SHA?
Faraqa u dhexeeya NHIF iyo SHA waxaa waaye, NHIF marka hore waxay ahayd qofka u dambeeya lacag wuxuu bixin karaa 500, yacni qofka ama tabar haayo ama yuusan haynin. Laakiin SHA waxay ku fiican tahay oy kuwantan oga fiican tahay tabarta qofkay fiirisaa, su'aalahay qofka waraysanaysaa, waxay rabtaa inay ogaato xogta qofka bini'aadanka inuu yacni tabartiisa hoosayso iyo inuu koreeyo. Marka waxay samaynayaan qofkii awoodo lacag yaro fiican baa laga qaadaya, qofkii aan awoodinna waxaa laga qaadaya lacag hoosayso.
Waxaa jira dad diabetic ah ayaa jira. Waxay dhaheen annaga haddaan reer diabetic nahay, waxay yidhaahdeen waxaa noo rooneed NHIF, sababtoo ah SHA waxaa la yidhaha outpatient shaqo kuma leh. Shaqada ka waran?
Shaqada way jirtaa, laakiin inpatientka bay aad u daaweynayaan. Weliba aniga sidaan dhahayo culayska farada badan waa inpatientka, waayo waxaan dhahay hor waxaa uga faa'iidaysata dad shicib ah oo ka saabsan inpatientka, because qofaa laga yaabaa inuu operation la dheh samee, uu operationka sameyn waaye lacag la'aan darteed. Waxaa laga yaabaa marka in la register gareeyo marka ayada ah oo qofkii lacag yar la geliyo oo qofkii asagana operationka loo sameeyo. Horta taas muhiim dhinacna way ka tahay xoogoo, dhinacna ayaga koley dhibaatay ku haysaa dadka oo sokorta qabo. Laakiin dadka sokorta qabo weli waxay aadi karaan privateka, hospitaalada qaar oo privateka ah. Level 5 waay isbitaalada aan la ogoleen in laga bixiyo outpatient, laakiin wixii level 5 ka hooseeya, level 4, level 3, sokorta waa laga daaweyn karaa oo wayna aadi karaan isbitaalada ayaga, waa loo ogol yahay outpatient.
Sidaa ku yidhi, waxaa laigu yidhi level 4 way diideen outpatient.
Isbitaallo anaga aan garanaynaa jiraan oo tagay oo dad ku daaweeyey. Marka dadka shicibka ayakaan fahansaneen, waxaa loo baahan yahay isbitaalada oo outpatientka ogol inay tagaan.
Waa kuway? Bal dadka haddaad u sheegto si ay u tagaan.
Isbitaalada outpatientka lagu daaweynaayo ani hadda oo aan arkay oo dadka communityga aniga ay kamidka aadeen, isbitaal la dhahayo Tawxiid Community, dad badan baa tagay oo isku soo daaweeya outpatient. Waa ku
Okay, fariintaada ugu dambe maxaad leedahay xagga arrimaha SHA?
SHA waxaan leeyahay waxyaalo wanaagsanna way sameeyeen, xoogoo waxyaalo oo waxaa jira sida hadda shicibka ay ka cabanayaan. Waxaan rajaynayaa inay wixii la cabanayo ay ka imaadaan, ay hagaajiyaan, ay toosiyaan. Sida kale community health promoters yaa aniga hadda aan ka mid bahay, shaqadaan u fududayne, waayo xaafadaha inay imaadaan bay ahayn, staff fiican may haysanin. Shaqadii staffka uu qaban lahaa community health promoter baa telefoonahooda ku samaynaya. Maadaama community health promoter ay samaynayaan, waxaa isku dayaan dadka ayaka. Waxaan u malaynay dhowr jeer baa dad register garayne, dad badan baa registration loo sameeyey. SHA waxaan dhihi lahaa dadka ayaka eh oo guryaha intay tagaan dadka u soo register garaynayo, dadka ayaka xog gooniha u ogaadaan, waayo laba jeer ahaana lagu celiyey, hataa biyo lama waraabin, waxba lama siinin. Dadkiina waa dad oo maxay ahayd mishaar fiican haysanin, waxba haysanoo la siini haynin. Marka community health promoters maadaama ay garabna isiinayaan, waxaan ka rajaynayaa SHA inay hoos u fiirin doonaan community health promoters.
Waa gartay. Hadda qofkii daawo u baahan ka waran?
Hadda daawada meeshan waa la bixinhayaa, daawada waa free. Qofkii SHA ha nooc kastaba, qofkii SHA ku jiro iyo qofkan SHA ku jirinba. Kaamka wuxuu ku fiican yahay maanta la afran joognaa. Markii runta laga hadlo, shicibka qofkii SHA aan ku jirin hataa SHA laguma xiri hayo, wuu iska tagayaa, daawadiisa free baa lagu siinhayaa.
Bas aniga line-kaan geli karaa hadda?
Waad geli kartaa, hor baana ka qaadanaysaa daawada.